Haddaadan ciidamadaada la bixinna, berri anaa dagaalka hoggaamin doona. Waxaannu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn Puntland iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn federaal iyo Somaliland, in dagaalka Laascaanood ka socda.
Iyadoo xukuumadda Somaliland dhowaan ay ku dhawaaqday in degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamada militariga ee dowladda Somaliland oo sugaya amniga magaaladaasi iyo ka shacabka magaalada Laascaanood ay kula dagaalamayaan magaalada Laascaanood, waa siday hadalka u dhigtay dowladda Somaliland, argagixisada ka dagaalanta koonfurta waddanka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed oo Puntland oo iyagu, sida ay Somaliland sheegtay, duulaan ku ah nabadgelyada iyo horumarka magaalada Laascaanood. Haddaba warkaasi ka duwan waxaa maanta warbaahinta la wadaagay maayirka magaalada Laascaanood oo isagu wasaaradda arrimaha gudaha line minister u ah, wuxuuna sheegayaa inayna ku dagaalamaynin argagixiso iyo ciidamo kala duwan oo federaal iyo dowlad goboleedka Puntland ka imanaya, laakiin ciidamada Somaliland iyo ay ku dagaalamayaan magaalada gudaheega waa Laascaanoode, dadka uu ku tilmaamay inay yihiin iyagu dadka deegaanka. Waa kan isagoo maayirku arrintaasi ka hadlaya.
Annagoo ah mudanayaashii golaha deegaanka degmada Laascaanood oo ku taagan cod aqlabiyad leh, ay taagan tahay halkan siddeed xildhibaan, aanu ku hadlayna go'aan gole, waxaannu caddaynaynaa in maalintii saddexaad la duqaynayo magaaladii Laascaanood. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo goobihii caafimaadka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo masaajidadii. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo kaalmihii shiidaalka. Waxaannu caddaynaynaa in la duqaynayo guryihii dadka shacabka ay yaalleen. Halkan aynu taaganay waa cisbitaalkii weynaa ee magaalada Laascaanood. Shalayto madfac baa ku dhacay, waxaa ku waxyeeloobay hooyo umula. Masaajidadii baa saaka gubanaya. Waxaannu caddaynaynaa beesha caalamka, urur goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta, Qaramada Midoobay, cid kasta oo damiir bini'aadantinimo ay ku jirto inaysan Laascaanood ku dagaalamayn argagixiso iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn Puntland iyo Somaliland, inaysan Laascaanood ku dagaalamayn federaal iyo Somaliland, in dagaalka Laascaanood ka socda uu u dhaxeeyo shacabkii reer Laascaanood iyo ciidamadii Somaliland oo ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay caalamka, waxaan u caddaynayaa anoo ah duqii degmada Laascaanood inaan Laascaanood argagixisa ka dagaalamayn. Waxaan cod dheer ku sheegayaa, Laascaanood argagixisa ka dagaalami mayso. Waxaa dagaalamaya shacabkii reer Laascaanood oo naftooda difaacaya oo cirdigooda difaacaya. Xasuuq baa socda, xasuuq baa socda, xasuuq baa socda. Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdi, haddii dalkan inuu raja kuugu hadhay, haddii dadkan aad inuu rajo ka rabtid, haddii dowladnimada aad sheegaysay aad damac dambe kaaga hadhay, la bax ciidamadaada, la bax ciidamadaada. Haddii kale hinta qof reer Laascaanooda ama deegaanada ka soo jeeda uu nool yahay, dadkani way dagaalamayaan. Haddaadan ciidamadaada la bixinna, berri anaa dagaalka hoggaamin doona.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarintu kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista.
Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.